Haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta hirkiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka, kadib kulan 2 maalmood ah oo ku saabsanaa qiimaynta waxqabadka waaxyaha dakhli soo saarka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Mudanayaal, waxaad ogtihiin 6 biloodka January ilaa iyo June waxa weeyaan waxaynu qaadanay, wasaaraddu waxay bixisay ugu yaraan toddoba tababar. Toddobada tababar oo la siiyey saraakiisha dakhliga, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciidanka ilaalada cashuuraha. Waxaa ugu dambeeyey kii Borama. Waxaa kalood ogeydeen oo maamulayaasha kastamada isla halkan aynu fadhina ay ku qaateen barnaamijkii isaguna maxaan kule tababarkii ku saabsanaa. Tababaradaasi dhammaan waxay ku wada saabsanaayeen wanaajinta xidhiidhka bulshada iyo daryeelka cashuur bixiyaha. Midun baan idinku adkaynayaayo, waxay tahay haddii uu shaqadeenna uu ka muuqan waayo tababarada aan qaadanaynin, waxaynu wuxuu noqonayaa biyo coldhaanshay. Marka innaga oo inta sanadka ka hadhay sidaynu horeba ugu ballansanayn sii wadi doona tababarada ku saabsan wanaajinta daryeelka cashuur bixiyaha iyo xidhiidh wanaajinta xidhiidhka bulshada, haddana waxaa la rabaa intii aan qaadan inaan ku dabaqno mataqaanaa shaqadeenna, oo ay ka muuqato shaqadeenna, oo ay mar kasta ay isdhinto mataqaanaa cabashada bulshada ka imanaysa oo magaranaysaa shaqada laynoogu bogo. Waanad mahadsantihiin.
Wax badan uma kicina, waxaan inaan halkan kaga hadlo doorka ay ku leeyihiin qaybta ilaalinta cashuuruhu cashuuraha beriga. Mid waan ka kaftamaya, waxaan leeyahay maamulayaasha kastamada ama cashuuraha beriga intaan wada joogno weli lama arag inagoo ciidanka u mahad celinayay, bal kuwayni garab joogan la-aantood lasoo saaraya tee, bal mar mahad celinta ku yar dardara ciidanka. Taawan le waa iga kaftan. Ta kale, aad iyo aad baan dhammaan maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha berigaba muddada iminka aan joogo si fiican bay shaqadu u socotaa, annagoo mid walba halkay ku habboon tahay halkeeda ka dhigna. Waxaan aad iyo aad ugu meelinayaa qaybta weliba iminkaan aadka u wada shaqeyna ugu hawsha badan cashuuraha beriga Hargeysa, annagoo si wanaagsan iskula haysana. Marka qofka cashuur diidka ee adag hanan nidaamkii loogu talagalay ama sharciga aan marineen ku keenna xafiiskeega, annagoo u aqli celina, oo qofka biniaadankaa kolkaad u aqli celiso ha u ogolaado cashuurta. Soo tusaale ahaan markaa ninka loo yeedhna ee nidhaahno maxaad cashuurta ku bixin weyday, annagoon xafiis geyn meel geynin, ee nidhaahdo maxaad diidan tahay, waxay waxaabaan diidanahay, inuu aqli celino dalku siduu yahay ama wacyiga ka jira. Inta badan ay nala ogolaadaan, yidhahdaan imika hay raacaan oo iga soo qaadaan. Marka waxaan isku wadnaa nidaamka, annagoo sharcigiina raacayna, nidaamkii aqli celintana raacayna. Aad iyo aad ba halkaa midho dhal ayay noogu noqotay. Waxaanan ku dardargelinaynaa inaan sidaa kusii wadno, han qofka dhibin waxba halkiisa ugu aqli celino oon ku dadaalayno, kolba waxba inoo soo kordhaya. Waxaad arkaysaan sanad walba cashuuraheenna hadba intay soo kordhayaan, iyadoo halkii loogu talagalay aan la gaarin haddana. Insha Allah waxaan leeyahay in lagu dardargeliyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaa taa uu sheegay Saleemaan, waxaa waddankeenii ina afeeyey drugs. Shalay waxaan ku maqnaa shir lagaga hadlaya drugiska, oo kolley innaga wasaaraddeena inaan ku jiro laga dari doono dhibta ina haysataa. Meel walba waxaa taagan daroog. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha marka ay maamulayaasha ama ciidanka ilaalinta cashuuraha xuduudaha jooga ha igala soo hadlaan ama gaari lagu sheego. Qaar waxaa jira shaqaalaha yidhaahda warda aniga dakhli baa laisoo diray ama khamri baa laisoo diray ama daroogo. Waxaa loo baahan yahay Dhibtani ama ilmahaagii ama waxay saamaynaysaa ama ehelkaagii ama unbaa galaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka lasoo sheego sidaan cashuuraha ugu yaacayno inaan isagana ugu yaacno oon soo qabanno, maadaama uu dalkeenna aafaynayo. Intaana waxaan ku wacyigelinaya maamulayaasha kastamada ee jooga xuduudaha inay u fududeeyaan marka ay ka maqlaan la yidhaahdo gaadhi khamriya halkaa maraya ama xashiishad, inay gacanta fudaydiyaan oy si dhisaa dhaqsaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya, anigoo soo gaabinaya, doorka ay ciidanka ilaalinta cashuuruhu ku leeyihiin, la-aantood iyagoon la soo saari karin. Waxaan leeyahay wixii jira meel kastiba maamulaha jooga isagaa ka odaya, isagana ciidanku ka amar qaataan. Wixii jira in had iyo jeer anigoo goobjoog oo ii soo sheegaan maamulayaashu sidaan iskugu xidhannahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya intaan wada joognay inaana wax ceebina kala dhex marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inaynu soo gebagabaynayno kulankii koowaad ee qiimeynta waxqabadka 6 biloodka hore ee 2021-ka oo shalay aynu soo jeedinay, maantana aynu soo xidhistiisii u wada fadhino. Si guud waxaan si hordhaca idinku sii hambalyeynaynaa dadaalka ka soo baxay qiimeyntii aad soo bandhigteen shalay, horumarka aynu ka gaadhnay dhinaca dakhliyada oo wasiirku si rasmiya insha Allah inoola wadaagi doono qiimeynta iyo horumarka aynu ka samaynay yoolkii xagga dakhliga iyo yoolkii xagga dib u habaynta iyo yoolkii magaranaysaayee guud ahaan nidaamka maamulka shaqaalaha ee 6da bilood ee hore. Waa taasi waa hambalyo horedhaca. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan doonaynaa inaad si guud u xasuusnaataan halka loo socdo. Marka aad indhaha aad ku haysaan, waxay noo fududaanaysaa shaqa maalmeedkeenna dadaalkiinna sida aad u muujinaysaan. Marka hadafka guud ee wasaaraddu ay waddo amba waxaanoo dadaala ee howlee socda ee dowladdu ay hogaamin ay wasaaradda maaliyaddu ay waddo waxa weeyaan sidii nidaamka maamulka maaliyadda, public finance-ka waxaan la yidhaahdo, sidii loo horumarin lahaa, dib u habaynna loogu samayn lahaa. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay shilinka aynu inaynu soo ururino dhaqaalaha ugu badan ee suurtagalka ah ee sharci jideeyey. In aynu markaynu dhaqaalaha ugu badan ee suurtagalka ah ee sharci jideeyey soo ururino, inaynu sida ugu wax ku oolsan ee ugu tashiilka badan ee ugu waxtarka badan in aynu u bajad garayno. In marka aynu sidaa u bajad garayno, sidii loo bajadgareeyey ee golaha xukuumaddu ay ku ansixiyeen ee baarlamanku uu ku ansixiyey, in fulinta marka ay gaadhana sidaa loo ansixiyey lagu adkaysto, lagu dadaalo in sidii lagu ansixiyey loo fuliyo. Tiirka kalena waxa weeyaan nidaamkaa loo fuliyey in hantidhowraha guud oo duljoogtayn sharci ku leh uu dusha ka ilaaliyo, warbixin ka sameeyo in xukuumaddu sidii ay u miisaaniyadaysay iyo sida ay u isticmaashay iyo sida ay u soo ururisay intuba inay waafaqsan yihiin sidii loo qoondeeyey. In baarlamanka golaha wakiiladu iyaguna ay eegaan warbixinta hantidhowraha guud uu kaga warbixiyey isticmaalka miisaaniyaddu, in sidaa warbixintu ay u taallo ay tahay si sax ah oo lagu kalsoon yahay, iyaguna ay la wadaagaan, maadaamay wakiiladii shacabka ay yihiin, ay ku celiyaan bulshada warbixin tilmaamaysa in xisaab xidhkaa hantidhowraha guud soo gudbiyey ee la odhidgareeyey ee ka hadlaya sida miisaaniyadda loo isticmaalay in ay bulshada wakiilada ay ka yihiin ay la wadaagaan. Iyo ugu dambayn in shacbi weynaha Somaliland in ay ogaadaan, war ka helaan, fahmaan shilinkii laga qaaday sida uu ku noqday Warbixinta wakiiladoodu u soo gudbiyeen sida ay tahay inay fahamsanaadaan. Cycle-kaa wareegga ah ee shilinka muwaadinka laga qaadayo, warbixintiisuna ay wakiilkiisii wakiiladu uu dib ugu soo celinayo, ayaa ujeeddadu ay tahay in intaas sida adduunka horumaray aynu u maamulno. Howlaha si loo wada fuliyo haddaba, iminka waad ogtihiinoo xagga diyaarinta miisaaniyadda dadaalo badan baan ka samaynay, oo dee madaxdiin waad wada ogtihiina saadaasha dakhliga marka la sameeyo, waxyaabaha lagu qiimeeyo credibility-ga budgetka xagga dakhliga waxaa ka mid ah variance-ka u dhaxeeya saadaashii aad samaysay iyo dakhliga dhabta ah, amba saadaashii isticmaalka kharashka eed samaysay iyo kharash bixinta dhabta ah, variance-ka u dhaxeeya, farqiga u dhaxeeya hadduu sii kala fogaadana maamul xumo maaliyadeed bay sheegaysaa. Hadduu aada iskugu soo dhowaadana maamul wanaag maaliyadeed bay sheegaysaa. Sanadaadkii ugu dambeeyey waxaynu ku guulaysanay saadaasha dakhliyada goobaha ee aynu dejinayno inay aada iyo aad ay u noqdaan kuwo realistic ah oo aan buunbuunsanayn oo xaqaa'iqa ku fadhiya. Waa goal maaliyadeed oo aynu gaadhnay. Dhinaca xaggeeda kale waxaynu ku guulaysanay isticmaalka miisaaniyadda xagga saadaasha dakhli kharashka aynu dejinnay inaynaan si xaddhaaf ah ambaba sidii loogu talagalay inaynaan dhaafin, oo weli ma hayno saddexdii sane ugu dambeeyey $1 oo ka baxsan miisaaniyadda oo ay dowladdu ay gashay lama hayo. Sidaas si lamid ah lacag badan oo saadaasha ku jirtay in la isticmaalo oo aan la isticmaalinna lama hayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxa resourcekii khayraadkii dalka loo maamulay sida ku qorshaysan buugga miisaaniyadda ee bannaanka iyo meel walba yaalla ayaa loo maamulay. Nidaamka kharash bixinta waxaa kor loo qaaday kalsoonida muwaadiniintu ay ku qabaan inay dowladda wax ka iibiyaan. Maanta markaad iminka dib ugu noqoto 5 sano, 4 sano daraasad la sameeyey, aragtida ay ka qabeen muwaadiniintu inay dowladda wax ka iibiyaan aad bay u hooseysay, waanay adkayd in dowladda wax laga iibiyo. Cidda wax ka iibinaysaana saddex laab iyo afar laab bay saari jirtay shilinka ay iibinayso. Maanta dowladdu waxaynu ku guulaysanay dowlad ahaan in kalsoonida dadka wax ka iibinaya dowladdu ay kor u kacdo, iyagoo inagaga iibinaya qiimaha suuqa mid aada ugu dhow, oo weliba kolley dadaalkeeda lasii wado oo aada iyo aad ay isku dhow yihiin oo lagu ilaaliyo qiimaha suuqa lagu ilaalinayo. Waxay dowladdu ay ku dadaashay, wasaarad maaliyahaan aynu ku guulaysanay in qof kasta oo inaga iibsada alaab, inaga iibiya alaab amba adeeg, isagoo goobtiisa jooga inaynu warcelin ku samayno, fariimo u dirno, SMS messages ay u dhacaan, nidaamka kharash bixintiisu levelada uu marayo, isaga oo meheradiisa jooga inuu lacagtii uu dowladda ku lahaa ay xisaabtiisa baanka dhexe ugu dhacdo ayaynu ku guulaysanay, oo iyaduna runtii kor u qaaday kalsoonida iyo ilaalinta wakhtiga iyo kharashka kaga bixi jiray muwaadinka daba socodka lacagta uu dowladda ku leeyahay. Taasina waa guul kale oo aynu soo hoynay oo ku timid dadaalada dakhliyada iyo horumarkan aad wadaan. Ma soo koobi karno kolley warbixin badan wakhtiga oo ay ugu cidhiidhiya awgeed. Waxaan doonaynaa keliya in aan fariimaha ay tahay haddaba inaad qaadataan. Waxaa ka mid ah, waxaynu iminka eegaynay dakhliga aynu soo saarnay, waynu arkaynay, wasiirkaana inoo sheegi doona, laakiin hiigsiga saadaasha sida ay u socotay 6da bilood ee dambe, mas-uul kasta oo dakhli waxaanu rabnaa inuu maskaxda ku hayo bartilmaameedkiisa inuu ku saleeyo, ku fadhiisiyo 3 ilaa 4 Boqolkiiba dheeraad miisaaniyadda ah inaynu soo saarno oo aynu insha Allah sanadkan ku xidhno 3, 4, maximum 5% surplus ah insha Allah. Ilaahayna wuu inagu garab geli doonaa, dadaalkeeda iyo niyad wanaaggeedana si wada jira baynu ula iman doonaa. Waa qodob. Ka kale waxa weeyaan compliance-ka amba inuu cashuur bixiyuhu si raalliya uu cashuurta u bixiyo, 30% bay maanta inoo maraysaa. Waxaanu madax ahaan idinku dhiiri gelinaynaa in aynu gaadhno ugu yaraan 70% dhammaadka sanadka, haddii Alla yidhaahdo, in macaamiisheennu 70% ay iskeenaan iyagoo raalli ka ah bixinta cashuurta. Qodobada kale ee iyaguna inoo soo baxay waxaa ka mid ahaa oo aan doonayno inaad kor u qaadaan fulinta habraacyada. Habraacyada saadaasha aanu doonayno iminka waxaa ka muuqatay 70% ilaa 80% habraacyadii lagu korinayay compliance-ka iyo dakhligaba, 70% ilaa 80% labada waaxoodba way fuliyeen. Waxaanu taana aan doonaynaa inaad qaadataan inaynu 100% habraacyada iyo procedureskaasi ay dhammaadka sanadka insha Allah sidii loogu talagalay xafiis kastaaba uu fuliyo. Iyaduna waa bartilmaameed kale oo aan rabno inaynu kala qaadano. Waxaa kale oo jira isaguna fulinta sistamyada. Maanta goob kasta min Laas Lowyacaddo ilaa iyo Sanaag iyo Sool, koorna walba waxaynu geynay sistamyo automations ah: sistamka IFMIS-ka, sistamka maamulka cashuuraha, sistamka maamulka kastamada. Ilaa saddexdaas sistamba waxay joogaan goob walba, marka laga reebo laba gobol oo aanu hawshooda ka cashuuraha ku jirno, laakiin ka IFMIS-ka uu ka horeeyo. Kaana waxaa noo bartilmaameed noo ah in aynu gaadhsiino dhammaan dalka oo dhan iyo xafiis walba oo fully automated ay noqoto, oo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu isaga oo kombyuutarkiisa hor fadhiya uu ka eegan karo warbixinada executive-ka ah ee dhammaan goobaha dalka oo dhan, IFMIS-ka, ITAS-ka iyo customs management systemka. Waa waxyaabaha aynu ku kor ugu qaadayno dakhliga iyo compliance-ka. Qodobadaasina waxa weeyaan waa kuwa aynu doonayno inaad qaadataan. Waxa kale oo aynu fulinay nidaamkan e-cashierka, cashuur bixiyuhu isagoo xafiiskiisa fadhiya in uu dhiibo cashuurta. Kaasna waxaa wasaaraddu ay qoondaysay oo la dhammaystiray, Hargeysa lagu dhammaystiray furistii xisaabaadkii cashuur bixiyuhu uu tooska baanka dhexe ugu shubayay. Taana bartilmaameed waxaa noo ah inaad dhammaan xafiisyada gobollada oo dhan loo furo nidaamka e-paymentka amba e-cashierka, oo cashuur bixiyo kastaaba customs iyo cashuuro berriba ay si toosa cashuurta ugu bixiyaan iyagoo goobahooda jooga, oo aynu nidaamkaa casriyeyno. Waxaa kale oo isaguna bartilmaameed inoo ah 150 ganacsade oo lagu tababaray isticmaalka nidaamkan online-ka ah ee xisaab celinta. Halkay 150 nooga marayaan, iyagana percentage-ka kor loo qaadayo cashuuraha berriga, inay cashuur bixiyayaasha waaweyn iyo kuwa degmooyinka Hargeysa iyo kuwa waaweyn ee gobolladu ay isticmaalaan nidaamka online paymentka ee portalka ee xisaab celinta. Ugu dambayn, waxaa kale oo aad qaadanaysaan nidaamka qiimeynta shaqaalaha dibu habaynta maaliyadda. Marka laga yimaado dibu habayntii shaqaalaha socota, agaasimaha HR-ku halkan fariimo badan buu inooga dhiibay. Markaa sanadkan waxaa laydinka doonayaa insha Allah qof kasta oo shaqaalaha hore sidii laydinla soo wadaagay inuu ku camal falno. Qof kasta oo shaqaale ah job descriptionkiisii amba qeexitaanka mas'uuliyadeed ee positionka iyo ka shakhsiga hore ayaa loo soo gudbiyey. Waxaa la qiimayn doonaa sideebuu job descriptionkii amba maxayde waajibaadyada ashkhaasta ee positionisku Sideebay uga dhaqan galeen dhammaan gobollada waa la qiimayn doonaa. Waxaa kaloo qiimaynta guud lagu salayn doonaa nidaamkii aad soo gudbiseen ahayd individual annual work plan, oo qof kasta oo shaqaale ah qorshe howleed baa loo dejiyey sanadla ah. Doorkan wasaaradda waxaa ka go'an qiimaynta dhammaadka sanadka inay ku fadhido qofka shaqaalaha wixii loo sheegay ee loo gudbiyey in lagu qiimeynayo. Taasi si ay u timaado, hadday Hargeysa ku eg tahay amba maamuladiinna ay ku eg tahay oo ah shaqaalihii saraakiishii aanay ogeyn, qiimayntu way naga khaldamaysaa. Marka kaana inaad maamul daadejin iyo fahamsiin iyo dhaadhicin samaysaan ayaa la doonayaa. Inahaasi waa meelaha aan rabno inaad sii guntiga kusii xidhataan, sii qaadataan, isla xisaabtanka dambe aad ku xasuusnaataan barnaamijka iyo wixii ka soo baxay qiimaynta iyo howlahaasoo dhanna wasiirada ayaan u dayn doonaa. Ugu dambeyn, aad iyo aad baan runtii haddaan nagu dheereeye raalli ahaada, way fursad maanta waxaan u helnay dee inteennaasoo ishor fadhina. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waxaa dhameeyey agaasimaha guud. Ilaa shalay halkanaynu joognay, ujeeddada ugu weynna waxay ahayd kulankeeni qiimeynta 6 biloodla ahaa muddada dhexe ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Runtii shalay waxaanu dhegeysanay warbixinihiinii, warbixino qiimo badan oo maxaan ku dhahdaa ay ka tarjumaya howlaha shaqo ee runtii haysaan. Maantana runtii intii ka harsaneed warbixinaha iyo maxaan ku dhahdaa in maaragtay abaalmarintii iyo bogaadintii iyo dardaaran unbay runtii u badan tahay. Marka ugu horeysa waan idinku bogaadinaynaa hawsha qiimaha leh ee shalay soo bandhigteen oo maaragtay muujinaysay saa uga soo baxdeen xilkii iyo hawshii aa u egmanaydeen, runtii oo ah si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, waayeelnimo leh. Waxaannu idinku dardaaraynaa un halkaa inaa kasii wadaan hawshaana inta idin hadhay sanadka inoo hadhay dhammaanteen in maaragtay halkaa inaynu gaadhno insha Allah. Intaa waxaa ku xigtaa warbixino runtii dee qiimo badan hadday kastamada tahay, oo ta ugu horeysa ay tahay yoolalkii dakhli iyo ku talagaladii aynu lahayn oo aynu si wanaagsan u gaadhnay, iyo meelihii dakhliyadaasi ka yimaadeen, iyo kororhka cashuur bixiyayaasheena runtii, ha ahaato cashuuraha beriga ha ahaato kuwa kastamadaba runtii. Waxaa kaloo aynu maanta dhegeysanay warbixintii waxqabadka hay'adda OPM runtii oo inaga taageerta dhinaca maxaan ku dhahda dakhli soo saarka iyo maxaan ku dhahda fududeynta cashuur qabashada iyo dakhli ururintaba. Waxaa kaloo iyadana aanu dhegeysanay caqabadihii iyo challengeski idinka hor yimi runtii intaa shaqada hayseen. Waxaa kaloo iyagana ku darteen talooyin runtii wax ku oola oo aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay qaarna maaragtay imika ay anfacayaan inaynu maaragtay ku camal fallo oo imika hirgelino, qaarna runtii mar dambe. Taana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wuxuun baan ku ururinayaa uun kulankeenani wuxuun buu daaran yahay halkudhigga xukuumadda oo Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ee kow ay ka tahay isla xisaabtan, daahfurnaan iyo maxaan ku dhahdaayey iyo shaqo wanaagsan ay ku tahay halkudhigga, taasunbay kow ka tahay. Waxaan hadda wuxuun baan xoojinayaa laba arrimood oo runtii halkan aynu kaga hadalnay, oo ka koowaad yahay inaynu halkaynu u soconnaa waxa weeyaanuun in kharashka ugu yaray inagaga baxo cashuur ururinteena oo aynu gaadhno taa laga hadlaya voluntary compliance, oo cashuur bixiyayaasheennu ay si voluntary oo maxaan ku dhahdaayey iyagu ay isxilqaamayaan inay ku keenaan cashuurta, hadday tahay dadka wax soo dejiya ee dalka dibadda wax ka keena iyo hadday tahay dadka gudaha ku ganacsada ee cashuuruhu ku waajibeen. Taasina waxay ku gaadhaysaa unbay ila tahay laba shay. Kow, inaga oo u fududeyna, kow oo fududeyna qaabka adeega cashuur qabashada iyo cashuur ururinta oo runtii aynu ka hadlaynay mar walbana aynu u samaynayno dib u habeyntan iyo systemskan iyo portaliskan iyo maxaan ku dhahdaa tababaristan iyo waxbarashada cashuur bixiyayaasha iyo cashuur ururayaashaba. Waxaasoo dhan waxay inaga tahay uun inay dadka ay gaadho sida ugu fudud inuu cashuurta uga ururin. Iyo qaybta labaad oo ah in cashuurta laga ururiyey dadka ay ku noqoto dadkii oo runtii ay arkaan inaynu cashuurtan aynu ka ururinayna aanay ahayn mid meel kale maraysa, laakiin ay tahay mid lagu shaqaynayo oo runtii adeegyadooda arrimaha bulshada, adeegyada asaasiga, infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha runtii ay ka muuqato. Labada qodob baa runtii ugu muhiimsan.
Waxayla tahay innaga tawaajibka koowaad inoo ahay waxa weeyaan inaynu u dhibirsanaano oo aynu u fudaydino si ay u gaadhaan yoolkeenna ah in ay si, maxaan ku dhahdaa, isxilqaam leh cashuurta ay u bixiyaan. Taasna waxyaabaha asaasiga ah iyo buddhigga u ah waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, daryeelka macaamiisha, tii ay ka hadlaysay Deeqi runtii, oo ahaa halka ugu muhiimsan ee haata laynaga rabo, maadaama tihiin idinku wakiiladii gobolada iyo degmooyinkaba ee runtii wasaaradda maaliyadda, maadaama tihiin dadkii frontlineska ahaa ee la kulmayey cashuur bixiyayaasha ee si maalinlaa u arkayey. Taa waxaan ku dardaaraynaa, waa ogtihiin, waa garanaysaan inaad maaragtay dadka cashuur bixiyayaasha idiin imanaya waxa aynu ka doonaynaa runtii waa wax adag, waa run. Xaggooda marka la istaago way hawl badan yihiin, way dhib badan yihiin. Xagga maaragtay qof lacag laga doonayo oo kharash laga doonayo oo runtii aanay tanoo qura aan laga doonaynin, hawlo badan oo kale iyo duruufo badan ku gadaaman yihiin, runtii in lacag laga qaadaa way adag tahay. Taa waanu dareemaynaa, hawshaa waanu si wanaagsan baanu la soconnaa inay dadku inay hawshaas hawl adag tahay, laakiin waxaa laynaga doonayaa si anshax leh oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh inaynu uga qaadno, ula dhiilgarayno, ula hadallo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxaa jirta maahmaahay Soomaalidu dee wax inta badan ay maaragtay ku macneeyaan. Marka waxay dhahaan Soomaalidu kal baqata ma lehe, kal xishootay bay leeyihiin. Kolkaa dee haddaynu inagu xaggii cabsidana weynu labadii gacmood waynu isbarbar wadaynaa inaynu marka hore dadkii ku dhiirigelinay inay sidaa isxilqaan kale wax u bixiyaan. Haddayse ka gudbaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay bixin waayaan, dee waxaa inoo yaalla xeerarkii iyo qawaaniintii kuwa ay ka dhalanaysay ciqaabka iyo, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabaha ka dhalan kara qofku hadduu gaadho heerka cashuur diidka. Laakiin inagu waxaan ku dadaalaynaa inaynaan isla gaadhin halkaa ee aynu inta badan ku dadaallo inay si u bixiyaan, iyagu iskooda ay u keenaan, oo maahmaahda aynu jabino oo ah aynu ka dhigno kal xishooda, xishood ku keenaan oo ay markay maaragtay xilligeeda gaadho si maaragtay ay u soo bixiyaan. Ugu dambeyn, runtii waxqabadkaa faraha badan leh ee agaasimaha guud sheegay runtii waa waxqabad aynu wada leenahay, waa dadaal iyo wadajir iyo gacan isqabsi iyo, maxaan ku dhahdaye, qorshe sanadeed iyo qorshe howleed iyo istaraatiijiyad guud oo runtii ay wasaaraddu leedahay oo uu ku hogaaminayo wasiirka wasaaradda Dr. Sacad Cali Shire, oo runtii de ay ka muuqato kartidiisa iyo aqoontiisa oo runtii ay ka muuqato wasaaraddeena. Kolka taana waxaan filayaa inay de magac inoo wada tahay, laakiin ujeeddadu ay tahay halkii aynu u soconnay weli maynaan gaadhin, wax badan baa inooga hadhay inaynu maaragtay hawsha halkaa ka wadno oo aynu sii wadno. Ugu dambeyn waxaynu ku kala tegaynaa, ku dardaarmaynaa uun inaynu maaragtay taargedadeenna iyo yoolalkeenna shaqo ee sanadlaha sanadka inta ka hadhay aynu si wanaagsan u gaadhno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad saa 6 biloodka u gaadheen, haddii Ilaahay nafta iyo caafimaadka inoo daayo, inaad saa u gaadhi doontaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu adkaynayaa sistamyada aynu samaynay inta badan ku faanay ay ka mid yihiin portaliska, ama ha ahaadaan kastamada ama ha ahaadaan cashuuraha beriga, runtii inaynu ku dhiirigelino oo ku qiimayno cashuur bixiyayaasha iyagana inay isticmaalaan, sababtoo ah haddii kale waxay naga noqonayaan wax aynu dadkii intaynu tacab gelinay oo aynu waqti gelinay haddana inoo shaqayn waaya. Taana waxa iyadana dhinac socota e paymentka, oo had iyo goor waxa caqabad ku ah qofka markuu portalka isticmaalayo, haddaanu dee si online wixii ku bixinayn ama lacagtii aanu ku bixinayn, waxa laga yaabaa in runtii duruuf adagoo in haysatay bay ahayd. Taana waxa Ilaahay mahadiya inay naga xalisantay oo maanta qofku isagoo gurigiisa jooga markaanu e-paymentka aynu ka hirgelinay Central Banka iyo wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda, runtii qofku si fudud ugu bixin karo. Ugu dambeyn, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin bogaadinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa, waan idin mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara iyagana ugu mahad celinaynaa ciidamada booliiska runtii oo ah gacmaha dakhliga, oo aynu ognahay kaalinta iyo doorka iyo maaragtay hawsha ay ku leeyihiin dakhli ururinta. Goor kasta waynu mahad celinaynaa, mar kasta waynu maaragtay ku ammaanaynaa hawsha. Waxaanu ku dardaaraynaa iyaguna inay halkaa kasii wadaan. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo bogaadin shaqadii wanaagsaneed ee shalataa soo bandhigteen oo runtii aada u qurux badnayd, ahna mid lagu faano. Bogaadintaas waxaan halkan uga dirayaa inta inaga maqan ee idinkala howlgashay shaqadii laydin imaday. Sidii ka muuqatay warbixintii shalayto, 6 biloodlihii hore sanadka 2021-ka yoolkeennii waxaynu dhaafnay guud ahaan 1%.
Waxaa dadaal dheeraada muujiyey qaybta cashuuraha beriga oo 15% iyagu ku daray intii laga rabay. Guud ahaan marka la eego dakhliga 6dii bilood ee sanadkan ee loo eego kii 6dii bilood ee sanadkii hore, waxaynu ka sarreynay 15%. Marka tirooyinkaasi runtii waxay sheegayaan dadaal badan iyo tacab badan oo la geliyey, waanan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa talooyinkii iyo tusaalayaashii halkan aad saaka ka soo jeediseen. Haddaan dib ugu noqdo munaasabadda, ujeeddadeennu waxay ahayd warbixin iyo xog isweydaarsi iyo iswargelin iyo abaalmarin. Warbixintii iyo xog isweydaarsigii shalay baynu samaynay, maanta waxa weeye iswargelin iyo abaalmarin oo ay ka mid ahayd duruustii halkan laynaga siiyey ee ku saabsanaa compliance. Ujeeddada aynu leenahay guud had iyo jeer waxa weeye sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dakhliga qaranka oo aynu uga kormari lahayn intaynu qoondaysanay. Dakhli ururintaasi waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan, laakiin laba u tiir dhexaada. Mid waa shaqaalaha, tiirka shaqaalaha iyo tiirka cashuur bixiyaha. Inteenna halkan joogtaa wax badan ma qaban karo haddii shaqaaluhu hawsha aynu igmanay aanay qabanaynin. Marka team worku waa waxyaabaha runtii bundhiga u ama saldhigga u ah horumarkeenna iyo ku guuleysiga hawsha aynu igmanahay. Si haddaba shaqaaluhu uu hawsheeda uga soo baxo amba hawshiisa uga soo baxo, waxaynu u baahanay qof waloo shaqaalihiiba inuu leeyahay shaqo cayiman oo qeexan oo lagula xisaabtami karo. Waxaa loo baahan yahay innaku inaynu noqonno tusaale. Intaynu toosannahay ayuu shaqaaluhuna toosan yahay, intaynu dadaallo ayuu shaqaaluhuna dadaalayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku tababaro qof walba waxaynu dirannay. Qofna waa inaanan waxu diranin innakaan ku tababarin. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dabagallo hawshaynu igmanay kuna abaalmarino. Abaalmarintu lacagun maaha, shahaadadna xitaa maaha. Waad mahadsantahay baaba ugu mudanba. Shaqo fiican baad qabatay, waad mahadsantahay. Intaasaa runtii dhiiri gelinaysa qofka. Arrinka ku saabsan cashuur bixiyaha, haddii cashuur qaaduhu dadaalo laakiin cashuur bixiyuhu la dadaali waayo, iyada laftigeeda dhaawac baa ay keenaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inuu cashuur bixiyuhu nala jaan qaado. Si uu noola jaan qaado, waxaynu u baahannahay horta marka hore inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano, inaynu wacyi gelinno oo tababaro, dabeedna inaynu ku dabagallo wixii sharcigu ku waajibiyey. Innaku qofna kama rabno waxaan sharci waajibin, sharcigana ma samayno innaku, waynu fulinaa. Marka qof wal oo cashuur bixiya in lagu fuliyo sharcigu wuxuu ka doonayo. Qofka cashuur bixiye inuu cashuurta bixiyo siduu sharcigu odhanayo iyo in kale waxay ku xidhan tahay siduu qofku ugu qanacsan yahay waxa uu bixiyaa inay marayaan halkii loogu talagalay. Kalsooni. Haddaan cashuur bixiyuu kalsooni kugu qabin, wuxuunbuu qaadanayaa nin jeebkiisa gacanta geliyey, wuxuu kala baxana jeebkiisa ku ridaaya. Marka inaynu qancinno cashuur bixiyaha waa muhiim. Waxaa kaloo u baahannahay inaynu dhiiri gelinno oo ka cashuurta bixiyey ee sida wanaagsan u bixiyey, intii lagu lahaa bixiyey, xilligeeda bixiyey, waa inaanu la mid noqonin kaan bixinin. Marka dhiirigelin baynu u baahanay.
Dhiirigelinta waxaa ka mid ah sidii haddeertaan sheegayay, waad mahadsantay hebelow, waad mahadsantay. Hataa fariin haddaad qorto ayaa ka mid ah. Haddaynu xitaa siinayno dhimis, haddaad cashuurta ku keento inta ka horeysa muddada, dhimis cashuureed baad leedahay, 1% 2%, waa arrin la isdultaagi karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka dhegaha adag leh wuxuu ka boqo amba cabsi geliya. Cashuurta inta badan cabsaa lagu bixiya, waayo haddaad bixin weydo ganaax baa ka tartiibmaya iyo ciqaab kale, in sharcigii baad jebisay. Qofka cashuurta bixin waaye arrin labadiina idinka dhexeeyo shakhsiya maaha, waa arrin ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dee sharciga. Sharcigii buu jebiyey, qofka hadduu sharciga jebiyo markaa weyna jirto dee ciqaabtii uu qofkaasi mataqaana u mutaystay. Waxayna muhiim oo qayb ka ah cashuur bixiyaha inuu cashuurtiisa bixiyo iyo in kale sidaynu ugu cadaalad samayno. Cashuur bixiyaha midna haddaynu u jiifino, midna u toosino, oo dee waxba uma kala qarsoono, dadkana dhiiri gelin mayso. Anna intaas baa laga qaadaa, hebel waxba lagama qaado, ayaa caqabad weyna mararka qaarkood. Marka inaynu cadaalad samayno, ugu cadaalad samayno sharciga ayaa iyana qayb ka ah. Waxaa iyana qayb ka ah sidaynu ugu fududeyno cashuurta inuu bixiyo. Qofku siduu cashuur u bixiyo haddaad ku ijbaarto inuu waqti badan geliyo oo meelo badan maro oo la soo celceliyo oo dhibaato uu kala kulmo, dhibaatada uu la kulmaya waxay unbay ka mid tahay cashuur kale, waxay ka mid tahay aduu cashuurta ku siyaadiyey, markaa ma bixinayo. Marka waxaynu u baahan inuu u fududeyno siduu cashuurta qofku u bixin lahaa. Si aynu ugu fududeyno cashuur bixiya, shaqaalaheennana ugu fududeyno inuu cashuur qaado, nidaamyo cusub baynu dabaqnay oo dirarka laga sheegayay, itaska iyo IFMIS-ka iyo kaa customka iyo kuwo kaleba, kuwa immigrationka oo kale. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dabaqno nidaamyadaa cusub. Nidaamyadaa cusub innakana wayna caawinayaan, cashuur bixiyahana way caawinayaan, kharashka naga baxna wuu naga yaraanayaan, shaqaalaha badanaynu u baahnana wuu naga yaraanaya. Marka waxaan idinku bogaadinayaa amba idinku dhiiri gelinayaa inaad dabaqdaan, maxaan idhahdaa, nidaamyada inaad dabaqdaan. Waanaynu isku qiimeynaynaa. Markaynu madashan oo kale isugu nimaadno, laba shay baynu isku qiimeynaynaa: dakhligii maxaynu ka qabannay iyo nidaamkii intee baynu ka dabaqnay. Wixii xarunta ku soo hagaaga ee looga baahan yahay, hadday tababar tahay, hadday mucidaad tahay, xarunta laga rabaa. Waayo shaqo aanan hubkeeda idin siinin dee idin diri mayno. Idinka dadaal baa laydinka rabaa, idinkuna inaad ogeysiisaan exactly waxaa marbaa u baahantihiin idinka dhiman. Horta guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Imkana waxaynu gelaynaa insha Allah biidni illahi alkariim xuski baynu gelaynaa. Mararka qaarkood dhiirigelinta iyo abaalmarintu, inkastoo loogu talagalay in ka helay iyo ka aan helinba ay dhiirigeliso, uu midna yidhaahdo waan mutaystay alxamdulilahi, midna yidhaahdo aan dadaalo sidaan kal dambe ana halkaasi soo taago. Mararka qaarkood waxay abuurtaa dareen ah waa lagaa tegey amba cadaalad lagama samayn. Horta bini aadan baynu nahdo, dee inaku khaladka waaba Ilaah ba dee inoo abuuray, jannadii baynu ka soo baxnayba. Ilaah intuu jannada inagu abuuray baynu iska soo saaray inagu. Marka way iska imanaysaa, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa in dadaal halkan dhinaca laga dadaalay sidii qof waliba wuxuu mutaystay mataqaana loogu abaalmariyo. Khayrna waa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatinle, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka
rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatinle, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka
rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.